Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan ee SBC oo asbuucii baanu mar idinka soo baahino xarunta aan ku leenahay Garowe. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa arrimo la xidhiidha xaaladda ammaan ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay hogaamiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxyaabaha ay ka qabteen ammaanka muddada ku dhow 2da sano iyo dhowrka bilood ee haatan talada waddanka hayaan. Waxaynu falanqeyn doonaa ciidamada Soomaaliya ee la sheegaya inay furmihii dagaalka ay kasoo baxayaan, caqabadaha haysta ee dhinaca mushaharka ay ka cabanayaan, iyo sidoo kale hadaladii dowladdu ay horey u jeedisay ee ahaa in la siiyo ciidamada mushaharkooda, balse caqabado kale ay jiraan oo dhinaca diiwaangelinta la xiriira. Waxaan sidoo kale eegeynaa qaraxyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacaya iyo ammaan xumada ka jirta iyo waxyaabaha laftigeeda u sabab ah. Sidoo kale intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaynu ku falanqeyn doonaa arrinta la xiriirta isbeddelka lagu sameeyey laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan booliiska, taas oo ay sabab u ahayd qaraxii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay oo isku shaandhayn ama xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaashii booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana kuwa cusub la magacaabay. Bal haddii arrintaasi ay ammaanka magaalada wax kusoo kordhin karto ayaynu barnaamijka kusoo qaadi doonaa intaynu ku guda jirno. Waxaana igala qeybgelaya Sakariya Axmed Maxamed oo Saki Rabiica ku magac dheer, waa suxufi, sidoo kalena ka faallooda arrimaha shuruucda iyo siyaasadda iyo sidoo kale ammaankana wax ka qora, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey ee dhowr faallo oo gaara ka qoray ee ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya, iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabatay dhinaca ammaanka muddadii ay talada haysay. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaynu sidoo kale fursad siin doonaa daawadayaasha oo khadka telefoonka kaga qeybgeli doona intuu barnaamijku socdo, oo iyaguna afkaartooda arrintan la xiriira ina la wadaagi doona. Sakariya, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. SBC iyo waryahaba waxaan aad baan runtii ugu mahad celinayaa siday fursaddan jaaniskan noo siiyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah in intii aan barnaamijku socdana si wanaagsan uga qayb qaadan doono. Aad baa mahadsantahay.
Waa tahay Sakari, maxaa la oran karaa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in dowladdu qaado tallaabooyin ama howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waddanka, hadday ahaan lahayd la dagaalanka kooxaha dabcan nabadgelyada mataqaana caqabada ama dagaalada ka wada Soomaaliya, iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadii waddanka ahayd oo iyadana xasiloonideeda ilaa hadda gacan lagu dhigi layahay? Maxaa hortaagan tallaabooyin noocaas in la qaado?
Horta caqabaduhu aad bay u tiro badan yihiin, waana lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dadku qayba inay si u arkaan caqabadaha dowladda haysta inay maaragtay ammaanka ay sugto. Anuse waxaan dhihi karaa laba arrimood baa ugu muhiimsan dowladdu hadeer labadii sano ee xoogaaga joogtay in ay ammaanka waxba ka qaban weydo. Arrinta ugu horeysa waxa weeye waxaa loo yaqaano yacni retreatka. Dowladdu markii ay waddanka qabsatay waxaa moodaa inuu ka dhumay yani priority-ga, yani wadanku wadan runtii horta waxay yimaadeen dhibaatooyin aad u fara badan oo uu haysto, mashaakil fara badan iyo waxyaala fara badan baa laga yaabaa in miiskooda ay soo koray.
Qorshihii,
Laakiin haddana waxaad moodaa in dowladdu ay dhibaatooyinkaas ay u kala horeysiin lahayd, maaragtay kow ka dhumay ammaankan aad moodid inuu maaragtay dowladda uusan ugu jirin priority-ga koowaad. Arrinta labaad oo problemka aan isdhihi kara caqabadda ugu weyn haysato waxa weeye dowladdu siyaasad cad oo ku wajahan sidii ay Ammaanka oo sugi lahayd iyo priority-ga waddanku si u kala leeyahay iyo meelaha la rabo marka koowaad iyo siday kala yihiinba inaysan lahayn, hadday leedahayna muddo inaan la dabaqin ama ciddii muxuu ahaa loogu talagalay aysan lahayn. Waxyaalaha kaloo caqabadaas dhihi kara way tahay waxaa ka mid ah meelaha ammaanka waxaa moodaa khibrad la'aan weyn inay jirto cidda haddeer dowladda u qaabilsan amniga u qaabilsan dhammaantood inay ay ka haysato khibrad la'aan ka haysato, ha ahaato wasaaradda amniga, ha ahaato waxa weeye wakaaladaha kale ammaanka qaabila sida sirdoonkii iyo nabad sugidii iyo qaybihii kaloo dhan. Waxaa moodaa in
Maxaa la tilmaami karaa marka oo khibrad darro ah ama arrintaas la xiriirta?
Waa laga yaaba dadka qaybta inay iga aragti duwan yihiin oo dhahaan yani kuma xirna cidda markaa wasaaradda qaado. Tusaale ahaan wasiirka ammaanka oo kale, sidaan ognahay background amniya ma lahan, oo ciyaaryahan hore oo maaragtay
Micnaheedu nin ammaan ka soo shaqeeya ama cilmi ahaan bartay ma aha dabcan.
nin ammaanka soo shaqeeya ka warqaba ma ahan. Haddana xataa waa nin xataa dalka joogay ma ahan. Saad og tahay ammaanka Soomaaliya laba qayboodba xiriir buu la leeyahay. Weli waxaad moodaa in waddanku dagaalkii sokeeye uusan ka soo kaban. Waxaa waddanka jooga oo weli jooga hogaamiye kooxeedyada waddanka haystay, iyaga waa tageen, laakiin hogaamiye kooxeed kasta wuxuu lahaa kumanaan kun oo ciidan ah. Ciidankii dagaalka sokeeye way joogaan. Waxaa laga yaabaa in ciidanka qayb ka mid yihiin, qaabka loo dhaqmayo siday kala yihiin waddanka joogtay u baahan yihiin. Qaybta labaad oo qolyahan dhali muxuu ahaa shabaabka iyo ururadan xarakiga ama diiniga ah oo laftigooda dagaalamaya lafto, yani marka khibradda laga yimaado waxaa moodaa in haddana loo baahnaa qof daljoog ahaa waddanka in muddaa joogay oo qeybahaas iyo caqabadahaas aad uga warqabo.
Caqabadahaas. Waa tahay. Waa tahay. Oo caqabadahaas oo dhan marka Sakariya, caqabadahaas oo dhan marka la eego, miyaan la oran karin hal wasiir ama hal wasaarad in lagu eegto ammaanka wuu ka guda ballaaran yahay xaaladda ammaanka marka caqabadaha tirinayso o dhan la eego?
Ammaanka dadku laba qaybood, dadku inta badan Soomaalidana waa arkay, yani markaad ka hadashid waxaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho adigu maxaad Zakariya ammaanka wax uga qaban weyday?
Haye.
Xataa xildhibaanada qaybta waa aragtay inay xataa heer gaari baarlamaanka ka qayl dhaha annaga ammaanku nama saaran mas'uuliyaddeed. Ammaanka dadna waxay dejiyaan policygay dejiyaan. Policygaasaa la rabaa in qofka jooga waddanka geeskiisa, magaalada Xaabo, maamada joogtaahi qaabkay uga qayb qaadan lahayd ammaanka cid baa la rabaa inay dejiso policy ay dejiso. Waxa meesha ka maqan waa policygii iyo siyaasaddii ammaanka lagu sugi lahaa oo la dhihi lahaa askartu doorkaasay leeyihiin, shacabku doorkaasuu leeyahay. Zakariyo anoo Garowe jooga aan ogahay qaybtaan kaga adanahay ammaanka inaan sugo, laakiin anoo Garowe jooga waa adagtahay inaan ammaanka qayb ka qaado. Haddii aan policy ama siyaasaddii la helin, yani waxa ugu muhiimsan oo wasiirka laga rabayo waa inuu dejiyo policy waddanka lagu sugi lahaa, marka siyaasaddii guud ee amniga lagu sugi lahaa, markaas qof walba meeshu joogo doorkiisa garan lahaa oo ka qayb qaadan lahaa. Taasaa waxay keentay in maadaama soo policy uusan jirin in qof walba bartiisa ka qaado, oo laga yaabo dad isleh in ammaanka iyagu sugayaan ay laftuga, laakiin ay ammaan darra ay natiijada resultiga ka imaanaya oo noqonaya ammaan darra ay noqonayso.
Haye. Waa tahay. Madaxweynuhu sanad intuusan joogin ama bilowgiiba wuxuu sheegay ballanqaadyuu sameeyey ah inuu waddanka ammaankiisa ku sugi doonto dowladdiisu muddo sanad gudaheeda. Maxaa ka hirgalay baad is leedahay ballanqaadyadii noocaas ah?
Dhibka dhibka jira wuxuu yahay madaxweynuhu wuxuu ku shaqaynayay catifad ama sidaba dowladda Soomaaliya marxaladda hadda ku jirto, yani rule of law kuma jirto ama waxa loo yaqaano dowlad sharciya.
Dareen macnaha
Waxay ku jirtaa dowladda dib u heshiisiin. Wax kasta still waddanku ma lahan dastuur, ma kala cadda, muxuu ahaa xataa dowladda laft yani dastuur oo dhammaystiran oo la isku waafaqsan yahay ma lahan dastuurku meel gaara.
Dastuur uu leeyahay dabcan, laakiin uusan dhamaystirnayn aad iyo aad.
Waxyaala badan xataa dowladda qaabka ku timid iyo dastuurku yani isma lahan, muxuu ahaa dastuurka hadda noo qoran ku meel gaarka, qaabka xildhibaanada lagu soo xuleeyay iyo madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanku waxay ku yimaadeen qaab dib u heshiisiina ku yimaadeen 4.5 ku dastuurka oo unconstitutional, waa dastuur maahan. Marka madaxweynaha waxaa la rabay inuu caqliyadda ku shaqeeyo, uu ogaado dowladda uu madaxweynaha ka yahay inay tahay dowlad dib u heshiisiin oo awoodda uu saarayo mar kasta dadka ama qeybaha dowladda xubnaha ka ah ama maamul goboleedaha ha noqdaan ama dadka kale xataa maaragtay siyaasiyiinta ha noqdaan, inuu dowlad wax afka carabiga lagu dhaho dowlad tawaafuqiya, yani ama dowlad loo dhan yahay inay ahaato. Marka waxaa moodaa madaxweynuhu cidda uu raali gelinayo ama isku dayo inay tahay sidii in dowlad ay shacabku wax dooranayaan ama muxuu ahaa ay jiraan hay'ado xisaabinaya madaxweynaha raalli ahaanshihiisa iyo dadka raalli ka ahayn, sida Maraykanka ama wadamada Yurub oo kale inuu u dhaqmayaad moodaa. Madaxweynaha waxaa laga rabay in caadifadu ka saar meesha uu markaasna dadka uu tuso. Yani haddaa xasuustid khudbaddii baarlamaanka uu ka jeedinaya markii doorashada ku jiray, aad wuxuu u dhaliilay xukuumaddii ka horreysay, oo hadal waxaa jirta caana uu leeyahay madaxweynuhu in uu leeyahay dowladdii dagaalku waxaa moodaa hal jiha ka socdo. Soo dowladda Xasan Sheekh aad u mucaarada u jeeday, yani doorashana ku jiray, uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii Dagaalku uu noqon lahaa laba geesood, hal gees noqon lahayn. Xilliga tacsida waa dhamaatay uu leeyahay. Haddana waxaa moodaa weli
Muxuu ula jeeday markaa laba gee, hal gees muxuu ka waday?
wuxuu aaminsanaa madaxweynuhu in dowladda Xasan Sheekh aysan wax habeeraat, yani weerarku inuu ka socday keli ah xagga Shabaab ka socday bas, aysan dowladdu aysan reaction sameynahayn. So marka wuxuu ballan qaadiyay in hawsha taa laga gudbayo oo uu leeyahay dowladda Xasan waxay shaqadeedu ahay tacsi inay tirto. Hadda waxaa moodaa wixii laftigeeda dowladda ku eedeynayay inay iyada laftigeeda jirto.
Haye.
Waa ognahay madaxweynaha caqabado badan baa haysta, laakiin waxaa la rabay dadka in caqabadahaas haysta inuu qaabilo. Madaxweynaha caadifad, qaab caadifada baa moodaa inuu shaqeynaya ama dhibka iyo culayska jira dadku haddii la ogaan lahaayeen culayskaasaa jira oo inaad fashilmato laftiga inaad qirtid, waxaa moodaa in laftigeedu ka bilaabanayo, xalku ka bilaabanayo madaxweyne. Laakiin iyo dowladduba weli waxaa moodaa in uu ku jiro in muxuu ahaa arrintan ay tahay arrin sahlan oo ay wax yar qaban karaan.
Ma macquul ma tahay inay dib u sixid ciidan iyo abaabul ay ku mashquulsan yihiin oo ay damacsan yihiin howlgal dabcan dhammaystiran inay mar qaadaan oo waqtiga intaa leeg ay ku qaadatay? Taas suurtagal soo ma?
Waa suurtagal, laakiin waxaa moodaa in already 2 sano iyo xoogaa baa tegey. Marka siyaasadda iyo shaqada labadaas sano iyo xoogaagaas soo socotay oo weli aan natiijada la helin, oo maanta la marayo in meesha keli ah oo 100% ammaanka ahayd caasimaddu waxay ahayd xarumaha dowladda, oo wasiirku waxaa laga yaabaa in badan waxaa la maqli jiray qof xukuumad ka tirsan baa masaajid lagu dilay ama gaarigiisa qarax lagu xiray ama hotel lagu soo weeraray, laakiin in wasiirkii iyo wasiirkii xafiiskiisii soo fadhiya loogu yimaado, yani meel aanan la filahayn ba hawsha maraysa oo wasiiradii gudahood iyo xafiisyada gudahooda ku dhintaan.
Waa tahay. Haye. Ciidamadii xoogga waxay bilaabeen qaarkood inay ka soo baxaan deegaanada qaar oo ay gacanta ku hayeen, dabcan oo ay ku horjoogeen Al-Shabaab dabcan ama ay kula dagaalamayeen. Arrintaas waxaa sabab u ahaa hadal ra'iisul wasaaruhu yiri oo ahayd ciidamada intaan mushaharka qaadan nooma diiwaan gashanan. Arrintaas sidee kula muuqataa adiga? Maxayse aad is leedahay caqabad way ku noqon kartaa howlihii nabad soo celinta waddanka?
Wallahi horta arrinta ciidamadu waa arrin xasaasi ah. Hadda aniga information badanna ma hayo. Waxaa moodaa laba hadal iska soo horjeeda inay jiraan. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa in ciidanka mushaarkiisa siiso, ciidankiina hadda waa aragtaa waxay leeyihiin mushaar ma hayno. Weliba haddii hadda ciidanka magaalada Muqdisho joogo kale la dhihi lahaa, waxaan dareemi lahay in maaragtay uu jiro muxuu ahaa in waxyaalo kale jira ama dowladda waa la fashiliya la dhihi karaa. Ra'iisul wasaare oo kale wuxuu yidhi annaga noogu xisaabsanaa wiil adeerkii waardiyeynaya oo kale, laakiin hadda ciidanka ilaa haddeer soo baxay, ciidanka magaalada Muqdisho jooga maaha ciidanka cabanaya, waa ciidanka furmaha jooga. Waxay la tahay ciidanka dee Balcad iyo ka dagaalamayahay dad iskaaf maa cid ma waardiyeynayaan.
Haye.
Marka kolley caqabad baa jirta. Dowladda waxaa laga rabaa inay, waa laga yaabaa dowladdu inay mushaarkii bixiso, laakiin jidka mushaarkii loo galo dowladda iyadaa laga rabaa inay guddi ay saarto hawshan si u baara ciladu meesha ka jirto. Kolley cilad baa jirta, ciladu meesha ka jirta baarta, ma jidka ma musuqmaasuq dhexaa jira, ma waxay la tahay anuu ma aaminsanin wasaaruhu inuu been sheegayo u malayn maayo.
Ra'iisul wasaare waqti sii horreeyey buu shaaciyey,
Uu leeyahay de qof mushaar uusan bixin ma dhihi karo. Saan kolley aaminsan lacagtu way ka tagtay dowladdu, way ka baxday, laakiin ciidanka ma gaarin.
waqti sii horreeyey ra'iisul wasaare wuxuu shaaciyey.
Marka waa in la ogaado
Ra'iisul wasaare wuxuu shaaciyey laakiin waqti sii horreysay in tirakoob iyo ciidanka nidaamin lagu wado. Haddana dhowaan wuxuu yidhi ma taqaannaa arrintan kale. Marka see waxay isu qaban leeyihiin?
hawshaas wax badan baa jira oo qarsoon, laakiin sababta muhiimad u muhiimsan waxa weeye askarigii furinta jooga wax ku hayaa ma haysto mushaar. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay mushaar waa bixinaa. Marka waxaa jira dhexdaas ama dhexdaa lacagtii loo galay ama caqabado kalea jira. Kolley dowladda baa laga rabaa inay isbanaan mariso oo ay xaqiiqada jirta soo saarto, oo askarigan kolley dagaalka loo diray hadduusan diiwaan gashanayn dagaal looma dirsadeen, oo askari kolley lagu ogyahay meesha.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka kolley
Maxaa hortaagan, Sakariyo, baad is leedahay ciidamadan tirada badan ee AMISOM ee waddanka jooga ee dhowr iyo labaatanka ku gaaraya iyo ciidanka xoogga dalku inay iska kaashadaan nabad soo celinta waddanka? Taas caqabada maxaa jira oo hortaagan in tallaabooyin caynkaas la qaado oo iskaashi ah?
wallaahi anugu waxaan is leeyahay caqabadaha ugu muhiimsan waa arrintan ka hadlayo siyaasad bolisiga ahayd. Ciidanka AMISOM waa sax, waa laga yaabaa inaysan si toos ah aysan dowladda uga amar qaadan, laakiin haddana waxay ku shaqeynayaan waa mandate-ka dowladda iyo dowladda wax loogu talagalay ciidanka inay adeegsato. Marka waxaan is leeyahay dowladda ayaa la imaan weyday policy ama siyaasad ay ciidanka AMISOM ku adeegsato.
Haya.
Caqabado kalena way jiraan. Waxaa laga yaabaa ciidanka laftigooda AMISOM inaysan haddii xagga mu'aamarada la fiiriyo in laftigooda aysan muxuu ahaa aysan dhab ka ahayn in Soomaaliya nabad waarta ay gaarto oo uusan maaragtay laftigooda ay rabaan inay hawshan sii jiimatana waa laga yaabaa. Laakiin mar kasta cidda la rabo In ay hawshan go'aan ka gaadhay waa dowladda, oo haddii ay dowladdu dareemayso in ciidanka AMISOM aysan arrinta diyaar u ahayn, iyada ayaa laga rabaa inay cidda loogu talagalay u sheegto, inay dacweyso, inay dhahdo ciidankan maahan ciidan annaga waxtar nagu leh, in yani joogitaankiisa ayaa dhib nagu ah, in ummadda la wadaagto. Haddii caqabado kale iyo cadaadis kale uu jiro, waxaan khasab ay jirtaan cidda la raba inay waxaan sheegto og waa dowladda ayaa laga rabaa. Annagu maadaama dowladda aan ilaa hadda ka hayn cabasho ay AMISOM ka cabanayaan, caqabadda marka iyada in la saarahay xaq baa u leenahay.
Magaalada Muqdisho caasimadda weli dabcan qaraxyaa ka dhacaya. Xalay u dambeysay isbeddel baa lagu sameeyey laamaha ammaanka caasimadda. Maxay tahay baad isleedahay istaraatiijiyadda ugu macquulsan ee dowladdu ku wajihi karto sugidda ammaanka caasimadda?
Dowladdu in ammaanka caasimadda in la sugay horta caasimada badan baa aniga waxaan qabaa dowladdu inay ka faa'iidaysato khibradaha meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, in ay daraasad samayso. Hawshan waxay u baahan tahay istaraatiijiyad cad in laga dejiyo. Yani magaalooyin fara badan oo waddan ka mid ah ay waxa weeye inkastoosan la mid ahayn, haddana waxaa moodaa in maaragtay aysan ammaan darra ka jirin. Meelaha hadda magaalada Muqdisho la midka ah ama isku bii'ada ay ahaayeen ama ay dagaalada iyo qolyaha hadda dhibaatada ama shabaabka iyo ay ka agdhow yihiin, waxaa kow ka ah Kismaayo. Waxaa ogtahay magaalada Kismaayo inaysan amaan darro leegta ka jirin. Ra'iisul wasaare isaa sawir kusoo galay isagoo muxuu ahaa laamiyada ku alamiiteynaya ama ku ordaya. Marka waxaan qabaa in bal taba khibradaha la isdhaafsado, bal caqabadaas qaraxyadu way dhacaan, wadamo meelo badan bay ka dhacaan oo ka tirsan muxuu ahaa Adduunka ka dhacaan, laakiin haddana sidaan siyaadada ah waxaa dowladda waxaa moodaa inuu jiro information la'aan baa dowladda haysa.
adduunka oo dhan dabcan.
Askartu waxaa loogu talagalay inay markay dhibaata ay dhacdo kadib inay action ay dhiibaan, laakiin dhibaatada ka hortageeda waxaa la rabaa macluumaad inuu jiro ama in waxaa moodaa dowladda habdhiska ama jihaaska u qaabilsan aruurinta macluumaadku inay problem ka haysato, laakiin taliyaasha iyo booliska iyo ciidanka iyo dhibaata kama jirto, sababtoo ciidanka ninka askariga ahi dee meel cadow joogaa loo diraa, laakiin way adag tahay inuu ogaado cadowga soo socday wixii dhici doonaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Taa waa arrinta sirdoonka. Marka waxaa dowladda xagga sirdoonka inay dhibaato ka haysato. Dowlado badan oo Turkiga oo kale iyo xataa dowladaha kale oo saaxiibka la ah bay ka faa'iideysan kartaa khibraadkooda bay muxuu ahaa howlgelin kartaa.
Waa tahay. Soomaaliya dowladaha soo maraya oo dhammaantood dabcan ama intooda badnayd sanooyinkii u dambeeyey waxay dagaal kula jiraan Al-Shabaab dabcan, oo ay muuqato inaan weli guul la taaban karo aysan ka gaarin ama dagaalka Al-Shabaab loola jira uusan dhinac u dhicin. Ma isleedahay xal kale baa macquul ah oo ugu yaraan Al-Shabaab in lala hadlo ama wadaxaajood lala furo maangal ma kula tahay adiga?
Ha, sababtaan meelo la mid ah waa la jabhadda Afghanistan oo kale oo la mid ah oo wadamo fara badan ay joogaan oo hadda ku AMISOM ka xoog badan.
Taalibaan dabcan.
Waxaa moodaa in maaragtay weli xal laga gaari waayo. Hadda Maraykanku wuxuu la wadahadal la furay Taalibaan, meel fiican bay marayaan. Waxyaalo badan baa Taalibaan ogolaatay. Anigu waxaan qabaa in Shabaab ama cid kasta oo dowladda ka soo horjeedaay in lala hadlo inay muhiim tahay, laakiin dee dowladda waxaa moodaaba markii laga yimaado Shabaab in haddeer ay xataa jiraan dad cadow kaloo hadda dowladda ay yeelatay arrinta dib u heshiisiinta oo yani meesha dhibka ugu weyn uu ka jiro taan saan ku leeyahay, dhibka ugu weyn wuxuu jira waxa weeye dowladdu waxay hadday aaminto inay tahay dowladda dib u heshiisiin oo qof kasta oo dowladda mucaarad ku noqday uun dhib ku yahay, haddii saa aamini lahayd waxaa moodaa inuu bala xal u yahay.
Mucaaradka dabcan ka wada.
Laakiin hadda waxaa moodaa already haddeer yani dagaalka awal wuxuu u dhexeeyey dowladda iyo qaybaheeda kala duwan iyo mucaaradka oo hal doca iyo Shabaab. Haddana waxaa moodaa laftigeeda in ay dhici karto hadda dad xataa mucaaradka ka tirsan inay aysan hadda aysan dhibba u arkinba in maaragtay in Shabaab ay dhamaato waa wax dhici kara wey.
Aad iyo aad waa tahay. Halkaas aad nagala socotaan kheertana daawanaysa waa SBC, barnaamijka toos dood furan oo si toosa Garowe idinkaga imanaya ayaad daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan doonayaa khadka telefoonka ee daawadayaasha inaan fursad siiyo si ay afkaartooda noogu biiriyaan. Sidoo kale falanqeeyaha ama martida barnaamijka Sakariya ayay sidoo kale su'aalo weydiin karaa daawadayaashu la xidhiidha dabcan falanqeyntan aanu ku samaynayno xaaladaha guud ee ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadaaladeeda ku saabsan nabad soo celinta waddanka. Qaybihii marka dhexe ayaynu soo gaarray barnaamijka. Waxaana doonayaa inaan fursadda siiyo dadka khadka telefoonka ku jira ee doonaya inay nagala qayb galaan barnaamijkan. Hallo daawade, mana maqashaa?
Walaal, waa idin maqlaa, waa mahadsantihiin dhammaan.
Soo dhow,
Barnaamijka haddaan hore
soo magacaaga
usii galo. Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magaceyduna waa Liibaan.
Haye Liban, soo dhawow, horey u gal, dabcan waad nala socotaan filaya.
Wallahi horta xaaladda amniga dalka Soomaaliya maanta waxaan aaminsanahay in laga bixi karo haddii la isku dayo. Horta qaabka oo Soomaaliya maanta dhibaatada ka taagan looga bixi karo waxay tahay ilaamaha ammaanka oo la xoojiya. Dalku maantay uma baahana dadka ay maanta dowladda Soomaaliyeed ee u shaqeeyo waa dad xoogaa dantooda un ka gaaraya mooyaane dad aqoon buuxda u leh maahan shaqada amniga.
Waa kuwee Kuwee weeye dadkaas aa sheegayso?
Wallahi waxaa aaminsanahay qolooyinka saraakiisha ciidanka inaanay ahayn niman aqoon buuxda u leh, ay yihiin niman qabaa'il loo soo xulay kursiga.
Waa tahay, marka waxaad leedahay iyaga hala bedelo miyaad leedahay si ammaanka loo saxo oo
Marka Aniga waa sax waaye, waxaan aaminsanahay nimanka hadda qabaa'ilada lagu soo xulayo oo aan lagu soo xuleynin aqoon ma leeyahay, aqoonta loo dhiibayo iyo xilka loo dhiibayo ma kasoo bixi karaa? Waxaa loo dhiibayaa qabiil hebel iyo ka cadhoonin xilkan ha loo dhiibo. Marka inta taas ay jirto amniga dalkana waxa weeyaan farahu ka baxay. Dalkuna waxa weyan wuxuu u baahan yahay maanta horumar iyo amniga la xoojiyo.
Waa tahay, waa tahay.
Waxaa lagu bixi karaa, tan ugu fudud oo lagu bixi kara waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo askarta waa in haddeerta isma aamini karaan askari iyo muwaadin shacabe, way kala cabsanaya. Marka cabsida ugu weyn, sababta ugu weyn ee askarta iyo shacabka ay isku aamin laayihiin waxay tahay askarta oo shacabka marnaba aan ku qanceynin nidaamka ay wax u wadaan.
Maxay tahay sababtu marka isku aamin leeyahay?
Tusaale, mararka qaar waa dareemi kartaa nimanka askarta tababarka, yacni Soomaaliya maanta iyo xagga amniga oo tababarka qolooyinka hadda tababaraan oo kale dalka waxa weeyaan waxaa jooga niman badan oo tababar sida Turkiga oo kale.
Waa tahay. Soo koob soo aha
Halo, may maqashaa walaal?
Soo koob Limana, waa ku maqlaynaa, soo koob, waqtigaana haya.
Waa gartay. Marka aniga waxaan aaminsanahay oo arrinta amniga lagu fuli karo waxay tahay saraakiil oo aqoon leh oo loo soo xulay inay aqoon u leeyihiin oo aan loo soo xulin qabaa'il.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantah. Aad aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay, daawadaha xiga ayaan doonaya inaan fursadda siiyo haddii ay macquul tahay. Halow daawada, mana maqashaa? Waa tahay, arrinaad taabatay Saki uu ka hadlayay ninkan oo ah qabaa'ilka ama 4.5 nidaamkan lagu soo xulayo inuu caqabad ku yahay ammaanka.
Halo.
Caqabad hadda waad ogtahay niis oo kale oo meelaha ugu muhiimsan ammaanka qaabilsan inay hadda taliya la'aan ay tahay. Waana inta dowladda jirto waxaa markii saddexaad booliiska waxoogaa waxaa moodaa xataa maamulka laamaha ammaanka waddanka ka jira in xataa maamul la'aan xun ay haysato dowladdu, ay ilaa dhowr jeer ay bedesho dowladdu. Si hadda waxay moodaa inay raadinayso loyaltygu inuu ka horeeyo yahay khibradda ay ka horeyso yaa annaga muxuu ahaa aaminaadda waxay moodaa inay priority u tahay aysan khibraddu priority u ahayn. Marka caqabadaha hadduu dhegeysta uu ka sheekeynaya kubi ka tahay.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaasha ayaan doonaya inaan fursad siiyo, dabcan qeybaha dambe oo barnaamijka dhammaantiis in ayagu nagala qayb qaataan oo afkaartooda aan maqalo ayaan doonaynaa. Halow daawade, mana maqashaa?
Asalaamu calaykum, kuma maqlay walaalkay.
Calaykum salam waraxmatullah, soo dhawow, magacaagii, meeshaa joogto?
Walaalkay, aad u mahadsan, waan kaaga mahadcelinaya cadaha hotelka weye, xaafadda Israac Garowna waan kaa wacaya kabo.
Haye, soo dhawow, bal nala wadaag afkaartaada haddaad la socotay barnaamijka.
Walaalkay, horta waa mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqayaa. Aniga waxaan qabaa waxa weeye, horta marka ugu horeysa runtii waa ka xumaa farkii shalay kale ka dhacay Muqdisho. Inta dhimata waxna Allah u raxmado, inta dhaawacantana wax la Ilaahay ha boogadhayo. Marka haddaan ka hadlo usan qodobka dooda aan ka hadlaynahay, horta ammaanka gobolka Banaadir, khaasatan Muqdisho, aniga waxaan is leeyahay horta dhowr siyaabad buu u baahan yahay wax mataqaana laga qabto.
Haye.
Midda ugu horeysan waxa weeye, Soomaalidu wixii ka dambeeyay dowladda Carta waxa lagu wareegaya, waxa lagu shargaraysanaya waxa weeye nidaam qabalihi 4.5 la yidhaahdo. Horta 4.5-na ahmiyadda ama muhiimadda uu siinayo in problemskan uu jiro horta qeyb buu ka yahay. Waa midda ugu horeysa. Midda xigtana waxa weeye, qofka imaanaya hogaanka qabanaya hadduu yahay Janan, hadduu yahay ku yidhahdaye kan ka hoose, wuxuu ku imaanaya waa nidaam qabaliya. Qofka micnihii umaba diyaarsado ama kama dhaadhacsana in wadankan inuu yahay wadan, maxaan ku yidhahdaye, soo kabanayo u baahan, maxaan ku yidhahdaa, baahida jirta wax laga qabto.
Haye.
Qofka inta badan kuma baraarugsan, wuxuu aaminsan yahay inuu qabiil ku yimi oo qabiil u shaqeynayo, waxa weeye aysan waxaan interest wax badan aysan ka gelin. Hortaas meesha way ku jirtaa. Tan xigtana waxa weeye, gobolka Banaadir waxaa ku nool inta la yidhahdo 3 milyan iyo bar bada ku nool. 3-da milyan iyo barka dad ah meesha ku nool waxa weeye waxaysan haysanin kalsooni ay ku aaminaan hogaanada waxa weeye laamaha ammaanka dalka hadda jira, si waxa weeye afkaaradooda ama waxyaabaha khaldan ay la kulmaan si ay ula soo sheergalayaan.
Haye.
Is-aamina daraa jirta. Is-aamina daraas marka waxaa qabaa in lagaga bixi karo waxa weeye in maxaan ku idhaha horta marka laga hadlayo hogaanka gobolka Banaadir, degmooyinka iyo qaybta ugu sareysa gobolka Banaadir, guddoomiyaha runtii waxaa lagu yimaadaa waa qabiil. Lama yidhaahdo maxaan ku idhaha qofkan kuma imaado tartan, marna doorasho lama galo. Waxa weye waxay ku timaadaa hebel adiga halkaa qabo, hebel halkaa qabo, hebel halkaa qabo. Marka meel waxa weeye tala lagu shaqeynayo, qabiil lagu shaqeynayo, seebaa shacabku u helaya marka.
Waa tahay. Waa tahay. Waa kaaga. Waa tahay.
Marka walaalkay, marka waxaan qabaa waxa weeye shacabka gobolka Banaadir waa aaminsanahay Muqdisho inay ka dhigi karaan meel amni oo nabada, iyagoo markaas ku kalsoon madaxdooda.
Waa gartay. Marka laamaha hadalkaaga dulucdiisu waa laamaha ammaanka inay aaminaan dabcan shacabku si loo sugo ammaanka.
Ha, waxayna ku aamini karaan waxa weeye in maxaan ku rahaa sida laga baxa musuq maasuqa meel laga baxa weeyaan, si kale ma jirto walaalkay.
Aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Dad kale ayaa khadka telefoonka ku jira si ay fursadda u helaan. Hallow daawade, mana maqashaa? Waa tahay, daawadaha xiga ayaa fursadda siinaya. Daawadahaasi waa ismaqli weynay. Hallow. Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan SBC, barnaamijka Dood Furan oo toos Garowe idinkaga imanaya ayaa daawanaysaan. Xaaladaha ammaanka ee guud ahaan Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ammaanka ka qabatay dowladda federaalka ah ay madaxda ka yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre muddadii ay joogeen ayaynu barnaamijka uga hadlaynay. Halow daawada, mana maqashaa? Waa tahay Sakriye.
Arrinta hadda loo dhegeysta bay ka hadleen qabiilku caqabad way tahay, laakiin waa caqabad xal laga gaari karo. Horta yaana mid meesha ka saarin oo dowladda culays fara badan aad u xoog leh baa haysto. Ammaanku dee waa wax aad u dhib badan waye, laakiin dowladda markii la dooranayay waxaad moodaa laba arrimood un baa un aad looga rabay.
Soko.
Arrinta koowaadna waxay ahayd dastuurka inay dhameeyaan iyo ammaanka. Ammaanka marka dowladdu iyadaa xogtii haysa oo dee war la helo tala la hel baa la yidhi, oo markaas haddana qof xogta markii la helo unbaa dadku laga tala dhiiban karaa.
Aha.
Laakiin maadaama xogta hayso ammaanka dowladdu, caqabadahan iyadaa la rabaa inay ay ka gudb xal ka gaadho, haddii xataa ay xal u weydana inay dadka dib ugu soo celiso.
Arrinta is-aaminaadda shacabka iyo booliiska ama laamaha ammaanka caqabad ma tahay iyagu, sida dabcan ay xusayeen daawadayaasha?
Caqabad way tahay, laakiin dee waxaa dhan waxay soo hoosgelayaan bolisiga dowladdu ammaanka ay ka diyaarinayso. Dowladda laga rabaa in la imaato ay istaraatiijiyad ay dadka ku kasban lahayd, istaraatiijiyad maamul daadejintii. Waxaad moodaa xilligii uu joogay ninka la dhihi jiray duqii ugu horreeyay dowladda caasimadda Farmaajo la kowsaday, Taabit, in xoogaa ay caasimadda iyo kalsoonida dadku iyo wax badan iska bedeleen.
Taabit.
Marka laakiin
Laftiisa qaraxii weynaa waddanka markaas dhacay, laakiin haddana wuxuu u muuqday dabcan
sax, laakiin xoogaa waxaad moodaa in dadku xiriirka isaga iyo waa duqii ugu horreysa aan is dhihi karo oo dadku magaalada jooga ay kalsooni sibay kulle dadka magaalada caasimadda jooga joosodhan buu abuuray.
kalsooni buu dabcan siiyey dadka iyo wada shaqeyn badan, jawi wuxuu isu soo dhaweynay, wada shaqeyn buu abuuray.
Laakiin laftigeeda caqabado kale waa jira, caqabado si guudna dee federaalkii maadaama caasimadda ay tahayna arrin waxa laga yaabaa inuusan waxyaalo badan u madax banaanayn saameyn ay saameynaysa.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaasha ayaynu ku noqonaynaa inagoo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka soo gaaray. Hal iyo labo ama saddex ka mid a ayaan doonayaa intaan ka gaarno inaan fursadda siiyo. Halo daawada, mana maqashaa? Waa hagaag. Daawadayaasha ayaanu doonaynaa inaanu dabcan fursadda siino. Daqiiqado kooban ayaa inooga haray barnaamijka, gabagabada ayaynu kusii dhownahay. Waa Dood Furan oo toos Garowe idinkaga imanaya. Khiyaartana daawanaysaay, xarunta aan ku leenahay SBC magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaanu idinka soo baahinaynaa. Halo, asalaamu calaykum daawade. Waa tahay, daawadayaasha ayaanu doonaynaa bal inaanu hal iyo laba ka mid a afkaartooda maqallo inagoo qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka soo gaaray. Toos ayay daawadayaasha barnaamijka usoo wici karaan dabcan, iyagoo telefoonka shaashada ku qoran kasoo wici kara ama afkaartooda noogu soo gudbin kara. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay Iskariib, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaa la yidhahdo bal istaraatiijiyadda ugu macquulsan dowladdu ee ammaanka wixii ka baxsan caasimadda ay ku xaqiijin karto ama furimaha iyo meelaha dagaalada looga jiro iyo deegaanada dabcan ee gacanteeda ka maqan ay kusoo ceshan karto, hal daqiiqado kusoo koobaya.
Istaraatiijiyadda ugu muhiimsan waxa weeye dowladdu inay dib iskugu laabato ay muxuu ahaa arrinta nidaaminta ciidanku waxa weeye arrinta priority koowaad bay ahayd, laakiin dowladdu inay isla sanadka koowaadba ay hawshaas ay qabato ayaa la rabay. Istaraatiijiyadda ugu muhiimsan oo ay dowladdu ammaanka ama banaanka iyo gudahaba ay ku midin karto waxa weeye inay cilmi baaris rasmi ay samayso, xaqiiqdana aysan ka leexan, lana kaashato dadka aqoonta u leh Soomaaliyeed, Ay manaasibta ama meelaha markay magacaabaysana ay ku beesgarayso, iyadoo qabiilku haddana uu jiro, ay ku beesgarayso muxuu ahaa.
Waa tahay, waa tahay. Waktigaana haya hal daqiiqa ayaa noo hartay. Waxaan doonayaa bal daawadayaasha hadday macquul tahay inaan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, daawadayaasha ayaan doonaynaa inay ka faa'idaystaan qaybihii ugu dambeeyey, labadii daqiiqo ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu taagannahay. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, daawadayaashu toos ayay barnaamijka usoo wici karaan iyagoo telefoonka shaashada ku qoran nagala soo xiriiri kara. Waxaan rajaynaynaa dabcan inay nala wadaagaan afkaartooda si aanu u maqalo bal waxay ka aaminsan yihiin xaaladda guud ee ammaanka waddanka iyo sida dowladdu ay ku sixi karto. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa tahay, Sakariya, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaaray dabcan. Bal maxaad soo jeedin lahayd guud ahaan marka laga hadlayo ammaankii iyo ahmiyaddiisa? Ma is leedahay caqabad dhaqaalaa jirta oo dowladda lugaha ku dhegan? Ma la is oran karaa dhinacay doonta baa ka timaada, hadday ahaan lahayd dhinaca dhismaha ciidamada ama diiwaangelinta ama qalabeyntooda ama samaynta siyaasadaha, mushkilaad dhaqaalaha jira ma is leedahay?
Way dhici kartaa, laakiin mid badan maahan, sababtoo ah wadamo fara badan baa dowladdii wax ka taageeraya. Turkigii baa jooga, Imaaraadkii baa jooga. Ciidanka intaa waa la tababaraya, tababaray ku imaanaya, wadamo badan bay ka imaanayaan. Dowladdu waxay sheegtay miisaaniyadda inay ciidanka mushaarkooda ay awoodi karto inay bixiso. Way jiraan, inkastoo ay dowlado kale jiro ciidanka laftiga mushaarka wax ka bixiya. Caqabado dhaqaale way jiraan, laakiin wax aad uga yar weeye. Caqabadda anugu is dhigi karo ugu muhiimsan waxa weeye dowladdu inay xaqiiqda dib ugu soo noqoto hawshaan, waxa weeye ay priority-ga ammaanka ay ka dhigto meesha priority-ga uu yahay doorashada iyo inay soo noqoto.
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sakariye Axmed Maxamed oo ah falanqeeye dhinaca shuruucda iyo siyaasadda ah, sidoo kalena wax ka qora xaaladaha ammaanka ee guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxauu nagala qaybgelaya barnaamijka Dood Furan oo si toos aan idinkaga soo baahinayna xarunta aan ku leenahay Garowe. Aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye, dhinaca farsamadu waa Sayid Cali Tatiko. Barnaamijkan lamid ay kheertana daawanaysa intaynu ku kulmayno dhammaantayo isku duban, waxaanu idinka tegaynaa nabadino.